Saaxiibada qiimaha badanow, soo dhawaada. Waxaan idin tusayaa sida lacag Telesom kuugu jirta haddii ay internetku kaa dhammaaday ee loogu shubto adiga oo lacagta ku shubaya simikaarka Soltelco. Muuqaalkan waxaan kugu guda tusi doonaa sida lacagtaada Telesomta internet ahaan loogu shubo Soltelco. Si aynu ugu shubno, waxaan sameynaynaa inaynu qorno *606#, kabacdi okay baynu siinaynaa. Markaynu saa okay u siino, wuxuuna oranayaa geli PIN-kaaga Zaadka. PIN-kaynu gelinaynaa. Markaynu PIN-ka saa u gelino, wuxuu inoo soo dirayaa inaga leeyahay Soltelco bundle recharge ayaa dooranaynaa oo number 1 ah. Wuxuuna leeyahay geli lambarka aad Soltelcada ugu shubayso. Waxaanad ka bilaabaysaa 67. Nambarka Soltelcada aad lacagta ugu shubayso ayaad halkan gelinaysaa. Markaynu nambarka soo gelinay, wuxuu inoo soo dhigay xidhmooyinkan ilaa lix ka kooban. Xidhmo aan xadidnayn oo number 1 ayaynu gelinaynaa, maadaama aynu u baahan nahay inaynu xidhmo aan xadidnayn ku shubanno. Waaya, number 1 baynu saa u gelinaynaa. Wuxuu inoo soo dhigayaa xidhmo aan xadidnayn inta uu kala baxda, waa bil iyo maalin ilaa maalin. Anigu ta koowaad baan dooranayaa, 30 saacadood oo lacagteedu dhahay 5,000 oo shilin ama 0.5 dollarka. Wankaan taabanayaa, kabacdi send baan siinayaa. Wanka markaasaan u taabto, wuxuuna leeyahay xaqiiji oo number 1 sii taabo. Marka waa inaynu xaqiijinaa. Sidaas ayaa lacagtii loogu shubay oo lacagtii inoogu jirtaa. Aynu tegno qeybta sare si aynu daatada u furno una eegno inuu shaqeynayo in kale. Hadda toos buu inoogu soo dhigay oo waa shaqeynayaa oo waa 5G, waa kaalka sare inooga soo baxday.